Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Free Pips. Saaxibayaal, insha Allah mowduuca muuqaalkan waxaa kaga hadli doonaa mowduuc yar oo aad iyo aad u kooban oo wax badan ay ka faa'iidi doontaan, insha Allah. Saaxibayaal, intaan mowduuca muuqaalkan u gudagelin, waxaa si xushmada walaalnimo ay ku dhahantahay idinkaga codsanaya inaad channelka noo subscribe garaysaan, like-ta noo saartaan, waxay afahmi weysaan comment aad nala wadaagtaan, insha Allah. Saaxibayaal, insha Allah muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay applicationkan aa ujeedin. Applicationkan, saaxibayaal, waa sida Pocket Optionka oo kale. Pocket Optionka xitaa asaga ayaa walba kasii fiican ayaa dhihi karana, sababtoo ah applicationkan ruleskiisa ama yani sharciyadiisa aad iyo aad ay u fudud yihiin, halka Pocket Optionka sharciyadiisa aad iyo aad ay u kulul yihiin. Yani qofka uu ku khasban yahay haddii lacala oo muddo badan oo lacag kalaba baxo ama muddo badan oo yani wax oo sameeyo, lacag badan oo ka sameeyo, in yani lagu xujeynayo in wejigiisa oo sawir ka soo qaado asagoo gacanta wax ku haya baasaboorkiisa, warqad ay ku qoranta Pocket Option, waxyaabahaas. Laakiin applicationkan waxaasoo dhan wuu ka duwan yahay, saaxibayaal, wuuna ka fudud yahay. Haddii aa baasboor aa haysatid, keliya baasboor ayaa gelinaysaa. Uma baahnid inaa wejiga qofka baasboorka iska leh aa gelisid ama inaa gelisid ID cardka wejiga qofka iska leh inaa gelisid iyo wejigiisa inaa scan ka qaadid iyo waxyaabahaas uma baahnid, insha Allah. Applicationkan, saaxibayaal, aad iyo aad ayuu fudud yahay, qaab fududna waa iskaga diiwaangelin kartaa, insha Allah. Linkigiis waxaa idin dhigaya descriptionka muuqaalkan hoostiisa ayaa idin dhigaya. Wixii caawimaad oo dheeri ah u baahan tahana, insha Allah, lambarkan shaashada kuu saara igala soo xiriir WhatsAppka, waa lagaa caawinaya. Haddii kugu adkaato inaa isdiiwaangeliso oo kale, haddii ay kugu adkaato qaabka akoon ugu samaysan lahayd, sida lacaga dhigan lahayd oo kale, sida lacagta ula bixi lahayd oo kale, sida isku verify gareyn lahayd oo kale, insha Allah waa kaa caawinaya. Sidoo kale kuwaas oo dhanna muuqaal waa kasoo sameyn doonaa. Marka insha Allah, saaxibayaal, yaa war idinku daalin, waxaa idin tusayaa qaabkii akoon ugu samaysan kartaa. Aan hadda akoon hore ayaa kuleeyahay, balse waxaa idin tusayaa adiga akoon cusub sida ugu samaysan kartaa. Ugu horreynta, saaxibayaal, marka si akoon aa ugu samaysatid, waxaa jirta laba qaybood. Qayb waxaa waa login, qaybna waxaa waa registration. Marka adiga waxaa ku dhufanaysaa qaybta registrationka, kadibna meeshan waxaa gelinaysaa Gmailkaaga, meeshan waxaa gelinaysaa passwordkaaga ayaa gelinaysaa. Gmailkaaga passwordkiisa maan Gmailkaaga caadi u gelinaysaa, laakiin passwordkaaga wuu ka duwan yahay Gmailkaaga, ma fahantay? Applicationka password u samaysanaysa camal waa, ma fahantay? Okay saaxiib yaal, waa kan aniga Gmailkaygana waa soo geliyey, passwordkaygana waa geliyey. Marka hadda maxaa ii dhiman? Keliya waxaa ii dhiman inaad taabto create account. Marka create account ayaa taabanaya, kadibna xoogaa yar ayuu ii wareegan doonaa. Okay saaxiib yaal, markii akoonka aad ka samaysato, automatically meeshan ay ku keeni doonaan wejigan. Okay saaxiib yaal, lacagaha waxaa ku dhigan kartaa Mastercard, Visa card, USDT TRC20 ama Binance ama HTX ka anaga muuqaalada aan kasoo sameynay. Haddii HTX sida loo isticmaalo aadan aqoon, insha Allah YouTube-kiga ayay yaaliin, step by step qaybta playlistiga ayay yaaliin, insha Allah soo daawo. Sidoo kale lacagta waxaa ku dhigan kartaa ama kula bixi kartaa Perfect Money. Okay saaxiibayaal, applicationka markii aad ka soo diiwaan gelisid, waxaa laga yaabaa inuu wejigan kugu soo baxo. Waxaana ujeedin, saaxiibayaal, chartigi waa chartiga. Markiisa iskaga qurxin kartaa. Ugu horeynta waxaad tegaysaa meeshan aan ku calaameynayo, meeshaas ayaa tegaysaa, calaamada saddexda dhibac oo hoos geeska ayaa taabanaysaa, kadibna meeshaas aan ku calaameynaya tag. Markii aad tagto kadibna meeshan waxaa ka doorataa candles ka dooro. Marka saaxiibayaal, meeshan waxaa ujeedaa time frameyadii waa oo candlelada. Tusaale, halkii candle haddaa rabtid 5 second kadib inoo xirmo, 5 second ayaa dooranaysaa. Halkii candle 10 second inoo ku xirmo haddaa rabtid, 10 second ayaa dooranaysaa. Hal candle inoo 15 second ku xirmo haddaa rabtid, 15 second ayaa dooranaysaa. Marka halkii candle inta uu ku xirma ayaa meeshan ka dooranaysaa. Hadda 1 minute aa dooranaya, hal candle oo 1 daqiiqo u xirma ayaa dooran. Okay saaxiibayaal, wejigan ay soo bixi doono. Kadib waxyaabahan ujeedin, saaxiibayaal, sawiradan iyo waxyaabahan ujeedin waa dadka caalamka adduunka daafihiisa joogaan oo lacagaha ku galgalaya oo lacagta ka sameeyan. Hadda qofkan oo kale profilekiisa stroke oo waxaa saaran oo cagaar ayaa saaran. Maxay la macno tahay? Suuqaas wuxuu ugu jiraa buy ayuu ugu jiraa. Hadda waa kana calaamadan buyga ah waa cagaar, ninkan calaamadiisa waa cagaar, buy ayuu ka galay. Calaamadan sellka ah waa guduud. Qofkaana strokegiisa ama geesaha xariijimaha guduudka kale aa ujeedid, macnaheed waxay u taagantaha suuqa sell ayuu u gala camal waaye. Marka saaxiibayaal, dadka caalamka oo dhan meesha jihada u galaan waa ka fiirsan kartaa halkan. Marka waxaa samayn kartaa, haddii aad rabto waa iska qarin kartaa. Kadib waxaa samayn si aad iskaga qariso, marka waxaa samaynaysaa meeshaas ayaa tegaysaa, calaamada meeshaas ku calaameynayo. Kadib waxaa ka dooranaysaa meesha uu ku sawiran yahay ninka ayaa dooranaysaa. Markii aad doorato, dadkan dhan way kaa qarsoomayaan. Okay saaxiibayaal, meeshan waxaa ku jira istiraatiijiyada ku jirto, istiraatiijiyada ama indicatorada darti inaad ku trade garaysid, meeshaas ayaa taabanaysaa calaamadaas. Okay saaxiibayaal, meesha indicator badan ayaa ku jiraan. Tusaale, aan moving average oo kale ayaa u baahanahay, moving average ayaa dooranaa. Kadibna meeshan waxaa ka dhiganayaa 50 ayaa ka dhigana. Okay ayaa leeyahay. Waa kana, 50 moving average ayaa ka doortay. Okay, sidoo kale moving averageka waa ogtiin waxa oo caawina. Insha Allah muuqaala idinkaga soo diyaarinaya. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa u baahan tihiin inaa ogaataan meesha suuqa inta cadadka lacagta aa ku gelaysid, meesha aa ka bedeli lahayd waa halkaas aa ku calaameynayo. Had tusaale meeshaas pluska haddaad taabto, maxay noqonaya? 145, 150. Haddaa rabtid farta ayaa ku taabanaysaa, kadibna inta aa rabtid ayaa ka dhiganaysaa. Hadda $1 oo kale haddaa dhahno, suuqa maxaa ka faa'iideynaa? Lacagta aa ka faa'iideyn halkan ayaa ka arki kartaa, 85 senti aa faa'iideynaa. $1-na anaga ayaa ku galanaa, $1 iyo 85 senti ayaa ka faa'iideynaa. Okay, sidoo kale saaxiibyaal, halkan ujeediin waa minutekii ama timeka oo suuqa ugu bixi lahayd ama expiration timekii oo markaas suuqa markaa suuqa buy u qaadatid oo kale inta second yani lacagta ku qaadanaysid oo kale. Tusaale 30 second ayaa meesha noo saaran. Fartaa ku taabanaya. Farta markii aa ku taabto kadib, meesha maxaa ujeedaa? 30 second, 1 daqiiqo, 1 daqiiqo iyo 30 second, 2 daqiiqo, 2 daqiiqo, waxaa rabaa ka dhiganaa. Marka sidoo kale waxaa sii sameyn karaa meeshan customka ayaa tagayaa, waa babedelan karaa. Marka waxaa rabaa ka dhigan karaa. Marka saaxib yaal, lacagaha qaar sikamo loogu talagala ayaa jira. Markii aa yacni settingka ama customka aad tagtid oo meeshan hadda aad joogin oo kale aa imaatid ayaa ogaan kartaa. Marka saaxib yaal, hadda waxaa naga saaran black black camal ayaa naga ugu yar 30 second aa ka dhigtay. Okay aa leeyahay. Kadib waxaa sameynaya saaxib yaal, meeshaas aa ujeediin waa meeshii yacni lacagta demoda ama realka yani aa ka bedelan lahayd. Tusaale haddii aad rabtid inaad demo ku trade garayso oo suuqa aa fahantid, demoda ayaa dooranaysa oo calaamadaas ayaa taabanaysa oo tickta ah. Meesha marka saaxiib yaal waxaa kugu jirto 10,000 oo demo ayaa kugu jirto oo loo baahan yahay inaad ku barbarato suuqa ilaa aad ka fahmaysid. Tusaale markaan suuqa tusaale waxaa u qaadanaa buy u qaadanaa. Okay, waxaa isweydiinaynaa marka saaxiib yaal, tradekan aa qaadanay intee yacni daqiiqaa ka dhiman si tradeka faa'iidadiisa u qaadano noo socdo, inta daqiiqa ka dhiman, inta hadda macnaha yani ku qaadan karno. Waxaa ka arki kartaa saaxiib yaal qaybtaas aa ku calaameynayo. Hadda saa ujeeda saaxiib yaal, waa faa'iidnay mujada, waa faa'iidnay. Markaa faa'iidid waxaasaa kuu soo baxay. Okay, waa ujeediin, waa faa'iidnay. Marka hadda waxaa sameynaya marka tradeyadii aa qaatay meeshan aa ka arkaa, calaamadaas saddexda dhibic ayaa taabanaya. Markii aad taabto kadib, hadda waxaa ujeedin saaxiib yaal, waxaa qaatay intaan trade mar qaatay inta trade waa ujeedin. Markii tradeka aa faa'iidid plus aa kuu saaran, plus, plus, plus. Waa ujeedin saaxiib yaal, plus plus ayaa kuu saarmi doonto. Okay, sidoo kale saaxiib yaal, waxaa laga yaabaa inay jiraan dad aan buy iyo sell aan fahamsanayn inay noogu jiraan. Haddii buy aan fahamsanayn, macnaheeda waxaa waaye kor u socoshaa laga wadaa, ama suuqa markuu kor kor aadayo buy ayaa la dhahaa. Sellna waxaa laga wadaa suuqa markii oo dhulka soo galo ama sal usoo daato ah, waxaa la dhahaa sell aa la dhahaa ama hoos u socoshaa la dhahaa, ma fahanti? Okay, suuqa markaa hoos u raacaysid sell ayaa taabanaysaa, markaa kor u raacaysid buy ayaa taabanaysaa, balse iskama taabanaysidoo aqoon baad ku taabanaysaa, ma fahanta? Insha Allah aqoontiina waa noo soo socotaa, balse hadda isku day inaad akoon ka samaysato. Linkiga appkan waxaa idin dhigay descriptionka muuqaalka. Insha Allah saaxiibayaal, muuqaalkan muuqaalkiisa xiga intaanu kulmayno, waxaa idinka codsanaya inaad channelka noo subscribe garaysaan, like-ta noo saartaan, wixii aa fahmi weysaan comment aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena u share garaysaan si ay ayagana wax badan ugu faa'iidaan. Waxaa idin leeyahay guuleysta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.